Hooyada kari weysa gabadheeda ama wiilkeeda ay banaanka taagan yihiin ee hadday rabaanba ay soo hooyanaynin, hooyadaas ma mudno inay hooyo caruur yaryar haysato inay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idinla asxaab channelka ku xiran. Soo dhadhawaada, seetiin fiican tihiin? Walaashiin Ayaan Luul waxay rabtaa insha Allah inay idiin soo gudbiso, maadaama uu channelkayga inta ugu badan aan kusoo gudbiyo wacyigelin, guubaabo, maarata waxbarasho kale sida cunto karintoo kale. Caawa waxaan rabaa insha Allah inaan maarata idinla wadaago, hadduu Ilaahay yiraahdo, qaladaadyada haddaan dumarnahay naga dhaco, sida waxyaalo aan anaga ogeyn oo kale aan ka jawaabno, arrin aan nagu dhicin oo kale aan ka jawaabno, dhibaato qof walaalkeen haysto oo ku timid oo kaleeto aan oga jawaabnay si aan loo baahnayn oo kaleeto. Taasaa rabaa inaan ka hadla hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhadhawaada. Ugu horeyn waxaan idinka codsanaya insha Allah inaad noo share garaysaan maaragtay videoga hadduu Ilaahay yiraahdo. Qof kastuu soo gaara insha Allah waxaan ka codsanaya inaa easy share garaysiin. Waxaan lahaa insha Allah waxaan idinka codsanaya inaad videoga dhamaysataan markaa insha Allah daawanaysaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu horeyn waxaa kamid oo kaleeto, walaaleyga aan jeclahay, tusaale ahaan markii ma aragtay gabar walaasha oo kaleeto uu dhib ku dhaco, sida caruurta oo kaleeto, markuu maaragtay wadanada aan joogno dhibaatooyinka iska badan, gabdhaha walaalaha dhibaatooyin badan. Adiga hadduu dhibka ku haysaninna waxaa waaye dhinacyadaadoo dhan uu ka jiraa. Guri walbana horta in gubataa hoos taalo, guri ayna dhib ka jirin wuu iska yaryahay. Caruurtan way iska dhib badan yihiin wadankan aan joogno. For example, waxaa kamid hooyooyin haddaanahay, waxaa waaye waa la kala ma aragtay la kala weyn yahay. Waxaa arkaysaa hooyo caruur waaweyn haysato. Caruurta aan haysanana maxaa waay faraheena ma sina. Sida aysan faraheena u sinayn ee caruurtan isku mid u ahayn. Ma jirto family dhahaayo caruurtoo dhanaa perfect noo ah, caruurtoo dhanaa 100% sidii laga raba noo wada ah. Midba si waayo caruurtaa arkaysiin, midba si waayo, midba nooc waaye. Midaa iska dabeecad xun, midaa inuu wareeg iska jecel, midaa inuu shaqayninba rabin, midba si waayo caruurtaana arkaysiin. Alxamdulilah, kuwa wanaagsan oo sidii laga raban way jiraan, laakiin way isku dhex jiraan caruurta. 100% caruur maaragtay la leeyahay maanta ciyaalka ii jooga 100% waa sidii laga wada rabay caruurta waddankan aan ku hayno ma wada ahan, waa ognahay. Laakiina meesha taalo waxaa waaye dhibaatadii jirto, dhibaato gabar walaashaa ku dhacday, for example gabar ama wiil ilmihii uu ka wareeray, maaragtay suuqa laiska galay. Hooyooyinka qaar ay dhahayaan oo kaleeto maaragtay, maxaa la ani gabadhaas haddaan dhali lahaa, wiilkaas ani haddaan dhali lahaa, waa erin lahaa, gurigaa ka erin lahaa, albaabkaa ka xiran lahaa. Wiilkaas haddaa aniga dhali lahaa, maxaa la dhaatan ilamuusa joogi lahayn. Inta ugu badanna hooyooyinka maaragtay jawaabahaas bixiyaan ama ka jawaabaan arrimaha noocaas oo kale, markaa u fiirsatid waa hooyooyin caruurtooda ay yaryar yihiin oona garan karin maaragtay dhibaatooyinka ay gabdhaha carruurta waaweyn haystaan ay ku sugayiin aan dareemi karin, amaba hooyooyin maaragtay carruurtoodaba Ilaah intuu u hagaajiyay gabdhaha kale oo carruurtii ay ka wareereen ku digdiganayaan oo dhahayaan maaragtay aniga saanaan sameyn lahaa, aniga kanaan sameyn lahaa. Sababta ay tahay ma ka jawaabi kartid arrinaan ku qabsanin. Hooyada wiilkeeda uu suuqa ka galay ama hooyada gabadheeda ay suuqa ka gashay waxaa la dareemi karta hooyada noocaas oo kalea. Hooyada noocaas oo kalea unbaa dhibaatada hooyadaas ay ku jirta ka jawaabi karto. Hooyada wiilkeeda la dilay waxaa ka jawaabi karta hooyada wiilkeeda la dilay. Inkastoo hooyooyin aan wadanahay oon ka wada damqanayno oon wada dareemayno oo dee dadka aysa dad nacas aysa ahayn, haddana moor hooyada wiilkeeda laga dilo, hooyada kale oo iyadana wiilkeeda la dilay, aniga haddaan wiil laga dilin, hooyada kale oo wiilka laga dilay se u dareemayso ayada waxaa waaye iyo aniga saan u dareemaya isku mid ma noqon karno. Way dareemi kartaa hooyada wiilkeeda uu xabsiga uga jiro, hooyada kale oo xabsiga wiilkeeda uga jiro se u dareemayso hooyada kale uma dareemayso. Balse kaba siiba daranbo hooyo caruurteeda yaryar yihiin oo ka jawaabayso oo jawaabtiina si qaldan uga jawaabayso hooyo wiilkeeda ka xiran yahay ama wiilkeedii laga dilay amaba wiilkii la kari waayo uu maaragtay uu banaankaas iska wareegayo, ama gabar waxay rabta ha ahaadaan, ilmaha waa isku mid.
Jawaab ma siin karto hooyo, ma aragtay? Aniga saa aaminsanahay, qof walba wuxuu aaminsanya, laakiin aniga ahaan saa aaminsanahay, jawaab ma siin karto hooyo caruur yaryar haysato oo caruur yaryar iyada korinayso. Ma dareemi karto. Waxaa waaye haddaanu waddankan teenager ku korinin, ilmo teenager e saa uga jawaabto way adag tahay. Sida runta ah, aad bay u adag tahay adoo ilmo teenager aan waddankan ku korinaynin in aad ka jawaabtid ilmo teenager. Hooyo waxaa laga yaabaa almost ilmo 30 sano ku dhawaad, dhowr 20 sano jiraan haysato baa waxaa laga yaabaa hooyo ciyaalkeeda 6 jir, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir yihiin ee rabtaa inay u jawaabto, ay siiso talooyin oo kaleeto. Ma siin kartid talooyin. Sababteeta waxaa talooyin u siin karin, sababteeta caruurta ay korisay iyo maaragtay waddankan inta ay joogto iyo carruurta ay ku barbaarisay, dhibaatooyinka ay soo martayba adiga ma maraysa, heerkaasna weli maadan gaarin. Carruurta markay yaryar yihiin waxaa waaye iskuulka gee, kasoo qaad, dugsiga gee, kasoo qaad, guriga keen le waaye, ma fahamtay? Laakiin homeworkoodii waxood la fifiiri carruurta. Laakiin markay waaweynaadaan, ay teenager ay noqdaan, hataa kuwa hagaagsan, waxaa waaye hooyada markaasu walwal u bilaabtaa, murug ay u bilaabanaysaa, fikir ay u bilaabanaysaa. Hataa hadday hagaagsan yihiin, intay iskuulka ku maqan yihiin, jaamacadda ay jiraan, intay shaqada ku maqan yihiin, walwal uma yaro hooyada. Ilaa ay guri kusoo hoydaan ma seexdaan hooyooyinka. Macdalaa hooyada kari weysa gabadheeda ama wiilkeeda ay banaanka taagan yihiin ee hadday rabaanba ay soo hooyanaynin, hooyadaas ma mudno inay hooyo caruur yaryar haysato inay jawaab qaldan ay siiso, ay u jawaabto. Buux waa hooyooyin aan arko oo jawaabahaas qaldan bixinayo. Waxaa ka mid e, maaragtay, hooyadii oo dhehes ha aniga wiilkaas haddaan dhali lahaa askartaabuu dhiibi lahaa. Walaahi ma sameyn kartid, sababta ta kumaba ay qabsaninba arrin aa ayna ku qabsaninna kamaba jawaabi kartidbu. Runtaa kuu sheegaya, waxaa waa hooyada noocaas oo kale ah inaa waxaa fiican waxaana ku qabsanin kamaba jawaabi kartidbu, jawaab kamaba bixin kartid. Arrinta markay kugu timaada aad jawaab ka bixin kartaa. Haddayse kugu imaanin, alxamdulilah, wax jawaab aa ka siin kartid ma. Laakiin hooyada ay ku timid unbaa ka jawaab bixin karta dhibaatada gabadhaas walaasheed haysato oo ka falcelin karto oona dareemi karto. Hooyo kasta ma dareemi karto. Inkastoo hooyooyinka ay dhibaatooyinka markay ilmahooda teenager yihiin ay wada dareemayaan, haddana way kasii xag jirtaa hooyada. Hooyadaas dhibaatada ay soo gaartay, dhibka ayada soo gaaray oo kale ku sugan, way ka xag jirtaa. Waxaa arkaysaa oo kaleeto, ayagana way wajihi badan yihiin gabdhaha noocaas ka jawaabo. Waxaa arkaysaa oo kale gabar lala soo guursaday, gabar kalea soo boodaysa, waxay ku leedahay: "Aniga haddii naag lala guursan lahaa, shandadaa banaanka dhigi lahaa. Aniga haddii naag lala guursan lahaa, kanaan sameyn lahaa, intaa ka dhici lahaa, kanaa ninku sameyn lahaa, saanaa dhihi lahaa, kuusaa dhihi lahaa." Been kuuma sheegaya, kama jawaabi kartid. Sababta ay tahay, waxaa dhihi lahayd aa ka hadlaysaa, laakiin markaas ay arrinta dhacdo, siday arrinta noqonaysa Ilaaha garana, annaga ma garan karno, kamana jawaabi kartid sida runta ah. Waxaa noqon doonta ama waxaa sameyn lahayd ama ficilkaa ku dhaqaaqi lahaydna markaas Ilaaha garanaya. Boqolaa dhahan saasaa sameyn lahayn, marka dambena sidii loo maleynaya aana noqonin. Marka saa oga jawaabi kartid iyo ha iyada nacas waaye, saan maxay u sameyn weys, kan maxay u sameyn weys, saana yeeleed, kana yeeleed, kana yeeleed, ma ka jawaabi kartid, mana garan kartid wax dhici doono. Haddii aadan hooyo weligeed lala soo guursan noqonin, kama hadli kartid hooyo lala soo guursaday. Haddaa weligaa minyaro aadan soo noqonin, minyaro arrimaheeda ma ka jawaabi kartid. Haddii weligaa, ma aragtay, uu cunug banaanka intuu ka istaago uusa kaa warwareerin, gabar cunug uu ka warwareer, jawaab ma siin kartid. Sababta ay tahay, waxaanba experience uma lihid. Waxaan haddaas experience ulahayna, waa waran qofkii lagu dhuftay adoo ku gilgilayo oo kale ka mid tahay. Weliba zaaid waxaa hadalkan ugu celcelinaya, gabdhaha haysto carruurta yaryar uma jawaab celin kartiin. Gabdhaha waa carruurta waaweyn haystaan ma siin kartiin oo kaleeto talooyin ma siin kartiin. Sababtay tahay, carruur yaryaraab haysin, maxaaba talooyin siisin? Intay gabadhan ay reer iyo guri ay leedahay, guri ma lihid. Intay adiga ee caruur iyo wax ay soo korisay, kuwa dhexe iyo kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba maadan soo karinin, maxaaba u sheegtaa? Marka walaalnimadii, Soomaalinimadii, islaamnimadii besle aa idinka dhexeyso, laakiin wax talooyin aa isweydaarsan kartiin maba jirto. Sababteed inaa ayada wax ka faa'iidaysato ma adi iyada wax ma faa'iideyn kartid. Ugu marka waxaan leeyahay, maraba videoguna igu dheeraad inaan sii dheeray. Gabdhahaas walaaley waxaan leeyahay, Ilaaha laga baqo. Waxaan arkay oo aad ii dhibtay gabdho badan oo maarata, Allah u naxariista, ilmahoodii waddankan oga dhinteen.
Sida hadda gabar walaal oo wiigan dhexdeeda wiilkeeda uu ka dhintay. Adi dadad badan waxaa arkaysaa, maaragtay, gabdhahaas walaalaha ee marka ilmaha wiilasha ay ka dhintaan oo kaleeto si qaldana loogu jawaabayaa. Gabdho yaryar oo gabdhaheen oo kaleeta suuq iska galaayaan, si qaldana waalidka loogu jawaabaya. Allaha soo hadeeyo. Waxaad kuleel hooyo rabto cunugeeda horta inuu suuqa ka aado malaha, hooyo rabto inuu wiilkeeda xabsi ka galo male, hooyo rabto inuu wiilkeeda laga toogto malaha. Waxaan waa amar iyo qadar dhaceysa. Waa waalid kasta aada uga xun yahay waalidka cunugiisa uu suuqa wareega. Waxaa lagu leeyahay marka la xiro, marka horeba ayagaa raali uga ahayd. Marka horeetaba cunuga hadday isagoo ay ka gaari lahaayeen, intuu yaraa hadday qaban lahayn, intuu yaraa hadday inta irida shandadiisa dharka inta loogu rido, haddii irida laga bixin lahaa, waxaan muu sameynayn. Hooyadiis aabiisa ku ogaa, hooyadiisa saan ahayd, kan kana eed, hooyadiisa inta istaagi, hooyadiisa aroos aadi jirto, hooyadiisa inta ka boodi jirto. No, sheekada saa umaleynaysiin ma ahan, ma fahamteen? Teenagerka way dhibaato badan, way walwal badan yihin. Hooyo rabto, hooyada ugu xun, ugu leysisan, hooyo rabto cunugeeda inuu ka halaabo malaha. Hooyada ugu liidato way dadaashaa say cunugeeda geesi iyo fariid oga dhigi leed. Meel walba ama ha usoo tugsato, ama ha usoo xado, ama ha usoo shaqayso, hooyo walbo waxay isku daydaa cunugeeda positionka ugu wanaagsan inuu uga soo baxo. Laakiina meeshaan taalo amaraa jiro, qadaraa jirto, waddankaan isaga iska qasan oo ilmaha jiidanaya jiraan. Marka waxaan idin leeyahay, haloo duceeyo ciyaalka, aan wada duceyn, Ilaahay noo soo wada hadeeyo. Kuwa iska wareeray Allaha noo soo hadeeyo, kuwa xabsiyada ku jirana Allaha maarata xabsiga iyo gacanta gaalka kasoo saaro, xabsigaas ay galeen kuwii kusoo hanuuno oo maaragtay kheyr iyo wanaag iyo Ilaahay uu kusoo dejiyo Ilaahay hanooga dhigo. Inta dhimatayna Allaha u naxariisto. Waalidiin haddaan nahayn, waxaan leeyahay qalbiga Allah noo wada qaboojiyo. Sababtay tahay, kaada hadduu xumeynay, kan walaasha uu xun yahay, waa ka damqanaysaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, gabdhaha yaryar guuxooda hagiyeysa ka dheereyn, oo gabdhaha walaalahooda oo ka waaweyn oo carruurtii maaragtay ay ka wareersan yihiin, ayagaaba iska dhibanba. Gabdhahaas way iska socdaan, ayagaa iska wareersan. Gabdhaha ilmaha ka xiran yihiin, gabdhaha ciyaalka ay ka dhinteen, gabdhaha carruurta ay weli carruurta qaaraa la kari lahayo iska baxaayaan oo waqtiga raba habeenka imaanayan. Hooyada intuu cunugeeda iska baxo, wiil iyo gabarbo, uu waqtigu rabo caawa iska imaanayo, markay ugu yartaa maarata walwal iyo kurbey guriga la fadhisaa hooyo hadday tahay. Marka walaaley aan jeclay, videogu igu dheeraaday, videoga noo sii share gareeye, wixii fariina commenti iigu soo reeba. Waxaan idin leeyahay, waa walaashin Ayaan Luul oo idin leh, asxaab channelka ku xiran soo dhadhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.